Cajabe cajiib! Ciidankii Lafta Gareen oo abaabul culus ka wada duleydka magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo oo kacsan, dagaal laga cabsi qabo, Shariif Xasan oo burburiyey qorshihii JSP ee Aadan Madoobe, xildhibaanadii JSP ee Koonfur Galbeed oo dhabar jibiye Aadan Madoobe, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo laga dareemayo guud ahaan magaalada Baydhabo. Haddaba xogo waaweyn ayaan kuugu soo gudbin doonaa warbixinteennan ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo bir baraheenna bulshada. Mahadsanid. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa kacsan saacadihii aynu soo gudubnay, iyada oo abaabul xooggan ay duleydka magaaladaasi ka wadaan ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen ee dhowaan weerarka culus ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Ciidankaasi oo kor u dhaafaya ilaa iyo 2000 oo askari ayaa ku sugan duleydka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay hanjabaadyo culus ka soo dirayaan. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu magaalada Baydhabo ka dhaco dagaal culus oo dhinacyadan u dhexeeya. Ciidanka taabacsan madaxweynihii laga eriyey Baydhabo ee Lafta Gareen ayaa hadda waxa ay wadaan dholotusyo ciidan oo waaweyn, iyada oo ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ay dhowaan soo bandhigeen hub culculus oo ay ciidamadaasi kala wareegeen iyo jab xooggan oo ay gaarsiiyeen kadib markii magaalada Baydhabo ay soo galeen. Ciidanka Cabdilcasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleydka magaalada Baydhabo ayaa hadda waxa ay wadaan abaabul xooggan oo dadka magaalada Baydhabo ku abuuray cabsi xooggan iyo walaac culus, maadaama ciidamadaasi ay soo bandhigeen hubka noocyadooda kala duwan iyo ciidan tirabeel ah, kuwaas oo u muuqda in mar kale ay diyaar u yihiin inay duulaan dhowr jihaha ku soo qaadaan magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda iyo saraakiisha kala duwan ee halkaasi ku sugan ayaa waxaa lagu amray inay heegan geliyaan dhammaan ciidamada kala duwan, islamarkaana jihooyinka guud ee magaalada Baydhabo ay ilaalo xooggan ka sameeyaan, islamarkaasina ay magaaladaasi ka ilaaliyaan amni darrada iyo in mar kale ay weerar ku soo qaadaan ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen. Dhinaca kalena, xaaladda doorasho ee magaalada Baydhabo ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii maalinnimadii shalay ahayd la dhaariyey xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo intooda ugu badan ka soo baxay xisbiga JSP. Hase yeeshee, arrinta layaabka leh ayaa ah in qofka ugu da'da weynaa ee loogu talagalay inta laga soo dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee xildhibaanada ka mid ah inuu sii hogaamiyo golaha ayaa waxaa noqday shakhsi ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheikh Aadan. Balse xisbiga JSP oo walaac xoogan ka qaba Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo awoodduu ku dhex leeyahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen shakhsi kale oo iyaga xisbigooda ka mid ah, kaasoo ugu dambeyn noqday inuu hogaamiyo golaha inta laga soo dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa la faray inay markaasi ka doodaan arrinta doorashada, taasi oo ah in codka qarsoodi laga dhigo ama in gacantaag lagu doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Bada xildhibaanada ayaana u codeeyey qodobka ah in doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed laga dhigo codka qarsoodida ah, walow Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu dhowr mar ku dooday in doorashada laga dhigo mid gacantaag ah si isaga uu ugu soo baxo. Hase yeeshee, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, isaga oo codsaday in doorashada laga dhiga mid cod qarsoodi ah, maadaama uu galaangal xooggan ku leeyahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ee xisbiga JSP ayaa waxa ay dhabarka ka jibiyeen Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey quudaraynayey in markaasi loo codayn doono qodobka ah in madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu soo doorto cod gacantaag ah. Inta ugu badan shakhsiyaadkii xildhibaanada golaha wakiilada ka mid ka ahaa ee ka soo baxay xisbiga JSP ayaa u codeeyey in doorashada laga dhiga mid cod qarsoodi ah. Waxaa la rumaysan yahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu galaangal culus ku leeyahay doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu yahay shakhsiga loogu cabsida badan yahay inuu ka guulaysto Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka. Hadda waxaa taagan muran culus, iyadoo aanan si rasmiya la isugu raacin doorashada madaxweynaha iyo qaabka ay u dhacayso, ma mid gacantaag ahba mise waa mid cod qarsoodi ah, walow xildhibaanada ay u codeeyeen codka qarsoodida. Balse Aadan Madoobe oo weli ka cagajiidaya inuu aqbalo doorashadaasi ayaa hadda waxaa soconaya kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan xisbiga JSP, maadaama looga awood roonaaday meelo badan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Haddana.
Shariif Xasan Sheikh Aadan uu yahay ninka ugu cadcad ku guulaysiga madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in mar labaad uu ku soo laabto. Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo inta ugu badan looga aqoon badan yahay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada rayidka iyo dhaqanka ayaa hadda wajahaya culays xooggan, maadaama haddii codka qarsoodida ah la isla aado inta ugu badan xildhibaanada xisbiyada JSP iyo kuwa kaleba ka soo baxay ay u codayn doonaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama ay garasho ballaaran u leeyihiin, isla markaana uu yahay shakhsi si weyn galaangal culus ugu leh deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn kaga carooday in shakhsiyaadkii ka soo baxay xisbiga JSP ee golaha wakiilada ku soo baxay in ay dhabarka ka jibiyaan damacooda iyo mashruucooda ku aadan in loo dhiso madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe, taasoo abuuraysa cabsi xooggan haddii la isla aado codka qarsoodida ah oo uu Shariif Xasan heli karo codadka ugu badan. Is-aaminaad darradaasi ayaana hadda waxa ay sii dheeranaysaa doodaha culus ee ku aadan in doorashada Koonfur Galbeed ay sii dheeraato. Maanta oo bisha Juun ay bilow tahay ayaa lagu madlan yahay in bishan gudaheeda lagu qabto doorashada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse doodaha culus iyo isdiidooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka, Shariif Xasan aad ayuu kaga soo horjeestay in cod gacantaaga laga dhigo, taas oo uu ku sheegay haddii cod gacantaag ah la isla raaco inuusan ka qaybgeli doonin doorashada. Si la mida Aadan Madoobe isna ganafka ayuu ku dhuftay in doorasho codka qarsoodida ah uusan ka qaybgeli doonin. Haddaba waxa ay ka dhex aloolsan tahay Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu doonayaa in sida isagu uu rabo wax loogu socodsiiyo, sidii horey ugu dhici jirtay in isaga baarlamaanka uu u marinayay qorshayaal culus oo Villa Soomaaliya ay doonaysay, isla markaana sida iyaga ay u rabeen loogu hirgelinayay. Markan waxa uu doonayaa in sida uu abaalka ugu galay loogu abaalgudo, oo ah in sida isaga rabo loo yeelo. Haddaba waan arki doonnaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan wax walba ee ka soo kordha xaaladda doorasho ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan ayaanan si joogto ah kugu soo gudbin doonaa.